Su-aasha tobnaad waxay noqonaysaa, saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof guurdoon ah, waxaan rabaa duco sugan inaad ii sheegtid oo aan ku ducaysto.
Jawaabteedu waxay tahay ducada lagu ducaysanayaa waa ducada istikhaarada la yidhahdo. Waxaa jirta duca soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada baray. Kaana yucallimuna alistikhaarata kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Ducada istikhaarada la yidhahdo nebigu wuxuu noo bari jiray buu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah, sida suurad qur'aana uu noo baro si la miduu noo bari jiray. Haddamaarata ducadaasi waxay xambaarsan tahay in Ilaahay uu weydiisanayo, ka baryaayo sida khayrka badan inuu u dooro. Allaahumma innii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fa innaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclam. Ducadu waa dheer tahay, yacni kolley waxaa ka heli kartaan Xisnu Muslimka iyo kutubaha kale adkaarta ayaa ka heli doontaan. Ducada caynkaasu ku ducaysanaya marba gabadhuu doonaayo inuu markaa guursado uu niyaddiisa ku soo dhacdo, markuu cid kale la tashado dabadeed ayuu markaa dabadeed Ilaahay khayr weydiisanaya. Wuxuu samaynayaa laba ragcadood buu tukanayaa. Laba ragcadood oo sunnaha markuu tukado, markuu ka baxa dabadeed ayuu ducadan ku ducaysanaya. Niyadana waa khaligaraynaya. Yaa jeclaysiga meesha niyadu gees jeclaanayso wuu ka saarayaa. Markuu niyada khaligareeyuu Ilaahay wuu ka baryayaa. Haadal amr halkay ku jirtana markaa wuxuu odhanayaa haadihi almar'a, ama magaceedu magacaabaya ama niyaddu ku qabanaya tay tahay. Ilaahay niyaddiisa waa og yahay. Markaasuu deedna odhanaya hadday khayr ii tahay Ilahu iwaafaji ina fudaydi, hadday waxa weeye markaa shar ii tahayna Ilaahay iga leexi, yadana iga leexi, anna iga leexi, oo labadeedaba na kala dabaal. Waqdur liya alkhayra xaysu kaan, khayrkuna meeshuu ku sugan yahay Ilahu ii qadar. Ducadaasuu bisidqin ku ducaysanaya. Niyaddiisa waxa ku soo horraan dhaca inuu ku socdo ama ka joogo ayuu samaynaya. Saas weeye, wallahu aclam.